Gurigan oo ku yaalla degmada Waaberi ee gobolka Banaadir waxaa ka jirta murugo aad u weyn kadib markii 26-kii bishii Abriil laga afduubay Xaliimo Bedel Jaamac oo ahayd 19 sano jir sanadkan ka qalin jabisay mid ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Kooxda afduubatay Xaliimo oo xiriir la soo sameeyey qoyskeeda ayaa waxa ay ka dalbadeen inay ku meheriyaan gabadha, ayagoo diiday inay sheegaan cidda ay yihiin iyo halka ay ku sugan yihiin. Haddii qoysku arrintaasi diidana ay gabadha dilayaan. Kaafiye Salaad Jaamac oo ahayd habaryarteeda ay la noolayd ayaa ka warbixisay sida uu u dhacay afduubka gabadhu.
Waxaan ku ogaanay horta anaga gabadhan intaana la afduuban, niman baa yiri gabadhan marka hore ninbaa horta aniga ila soo qof nin isku sheegay, anu hadalkiisa marka hore ma maqan, laakiin WhatsAppka wuxuu iga yiri Kaafiso magacayga ku dhawaaqaya, gabadhaasaan maxaa la dhahaa rabna ina isa maxaa taa. Markaa irin wuxuu yiri waxaa la dhahaa waxaan nahay dowladda islaamiya. Dowladda islaamiya ma aqaanaa iri waxay tahay. Wuxuu yiri niman Daacish la dhahaa nahay, gabadhaan rabna inaanu siiso. Ilaahay amarka qof igu ciyaaro iska dhalinyarada moodayay. Waxaan ku iri maxaa la dhahaa kuma aqaanayaan Hormuud kugu dacweyne, iga bax qadkaan ku iri. Markaasuu sagaal Hormuud u tag. Block baan saaray, lambar kale igu soo darsaday. Wuxuu dhahay soo igamaadan cararin oo markaa Daacish maqashay imaada iga tegin, balan waxaan ku qaadu dhahay insha Allah gabadhaada inaan gacanta ku dhigno. Lambarkeediina wakaasaa waa hayaa. Sidii aan maxaa la dhahaa aan haddana block maalinkii gabadha talaadaa la qaatay, Isniintii uu gabadha kusoo darsada haddana WhatsAppka wuxuu dhahay Xaliimo 4 sano ka hor adoo yaraan kusoo dabagalnay, tarabuunkan kaasoo dabalnay, waa nala hadli diiday, hooyadaana block-ayna saartay, balan waxaan ku qaadanay inaan maxaa la dhahaa aan haddaad na diidid macnaha inaan ku dafi doono. Anaa waxaan ku iri marka soo dirsada dhe dadkiina waa iska ciyaaray. Aniga waxaan u qabay sheeko normal oo ciyaalada igu sameynaya, macnaha ciyaalka WhatsAppka dad familia igu jira ama dadka asxaabta igu ciyaarayaan bes. Ayar wuxuu yidhaahday maxaa la dhahaa dadka uma sheegno, gabdhaha usoo adeegsanaa, aakhirna dadkooda haddaan dafno ayagaa darcad noogu meheriya. Gabadhii block bay ku qabatay ayadana. Subaxii anagu balaayaba maa naafilanayn, 10 sane Xamar ku noolayd, hadday waxbarasho dugsida hore dhamaysay, balaayo maa naafilanayn. Halkaan intay ka lugaysa iskuulka u lugeyn jirtay, ismaanaa dhihinba dadkan waa dad gabadhaan usoo qastiyeyba. Gabadhii markii aan waayey ayaan hadalkii nimanka igu soo dhaceen dhahay waxbaan dafaynaa. Kabacdi lambarkii bay iga qorteen, maxaa la dhahaa aabaheed bay xiriir haddana la sameeyeen. Odaygii waxay dheheen gabadha sidaasoo kale sida igu dhahayeen oo kale. Oday wuxuu dhahay jinni insi waxaa tii ma garanaya, haddaad gabar rabtaan guriga aad ka afduubateen gurigoodii ku celiya, kadibna ila soo xiriir, dadkiina iisoo dirsada. Maya, dadkaas weyna raadinaya, askari hebelow hebelow way diyaarsadeen, ma rabna inaan u tagno. Haye, ani dad iisoo dirsada, anaa inla xidaaye, gabadhiina guriga ku ceshada ama ana ii imaada. Kolley meel walba qof walba family iyo dad baa u jooga, bal dad soo dirsada. Haye, anaa kugu soo warcelinayna. Qam waa ku damiyeen. Haddana maalinka ku xigtay gabadha maxaa iskugu dhejinaysaa? War gabadha ana iskuma dhejinaya, idinka isku dhejinaysaane. Gabadha maxaa la dhahaa dad iisoo dirsada waayahay ama gabadhaydii ii keena, anaaba in ku daraaye. Bes odaygii gabadhaada la hadal, gabadh iyada ooyeysay odayga codkiisii maqashiyeen. Xoogaa sokor buu qabay, sokortiyaaba ku kacdayba. Saasayna teleefanadii kabacdi ku dansadeen.
Liibaan Bedel Jaamac oo ah da'da ka yar Xaliimo Bedel Jaamac oo laga dareemayay wejigiisa murugo weyn ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan sidii ay u heli lahaayeen walaashiis.
Walaashayga weyn bay ahayd Xaliimo. Marka markii oo la dafay walwal iyo maaragtay xusin murug aad u weyn ayaan dareemay. Marka waxaan ku codsanaynaa dhammaan shacabka iyo dhammaan dadka muslimiinta iyo dhammaan dowladda iyo booliiska in ay maaragtay ay noo howlgalaan oo si fiican ay noogu raadiyaan, ay ugu raadiyaan walaashay. Marka dhammaan cadowga haystana waxaan leeyahay waxaan ku codsanay inay noo sii deeyaan walaashay. Marka dhammaan booliiska iyo dadka muslimiinta dhan waxaan ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan wixii intii kalaamkooda, qofkii xataa awooda waxba awoodin xataa inuu maaragtay uu noo soo duceeyo. Dhammaan dowladda cusub iyo madaxweynahan waxaan ka codsanaynaa inay walaashay noo howlgalaan oo si fiican ay noogu raadiyaan.
Guriga ay ku noolayd Xaliimo Bedel Jaamac iyo guud ahaan xaafadda ay degan yihiin qoyska ayaa waxaa laga dareemayaa murugada afduubka gabadhan, waxaana habaryarteed Kaafiye Salaad Jaamac ay sheegtay in Xaliima ay ahayd gabadh dadaal badan oo aad u eeda badan.
Xaliima hooyo waxay ahayd gabar yaro, waxay ahayd aad xaafadda dhan waa yaqaaneen. Gabadha habaryarteeda makhraati ka ah, xataa dariska dhan waa yaqaaneen. Xaafad walba aan degno gabadha aamusan baa loo yaqaanay. Friend xataa ma lahayn gabadha oo dad saaxiiba u imaada ma lahayn, gabar hadasho xataa ma lahayn. Hadda xaafadda dhan waxaa la dhahaa gabadhii aamusnayd waa la waayay. Gabar yaroo hadda dugsi sare dhammaysayoo hadda xalfadeedii ahayd wax ay saaxiib iyo xataa dadka baxo oo wareega, xataa hadday shopping xataa doonanayso anay ii dirsan jirta gabadhaas.
Marka laga yimaado afduubka Xaliimo, waxaa jirta in maalmihii lasoo dhaafay ay sare u kacday afduubka gabdhaha magaalada Muqdisho ku nool loo geysanayo. Sida Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.